Inaa moogaysira madaxtooyadii tago, telefoonkii ayaa la yidhi odayga lalama galo telefoon. Anoo Liibaanaan la gala telefoon oo Ciro telefoonkayga caadiga jeebka ku jira la gala. Dhaqanka wax duuduubkana dee odaygu buu yaqaana inaan waxa aqoon. Inaa moogaa telefoonkii lagala booday madaxtooyadii. Dagaal wuxuu ku qaaday cir iyo dhula. Wallaahi baan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya oo tallaan idinku dhaaranaya, intii Muuse fadhiyey raaxa iyo wanaag buu ku noolaa, aqsim billahi alcaliy alcadiim. Idinkuna hadda iminka dee qabyaalada iga dhex dhiga, qabyaaladoo dhan halkan iga dhigaan kuuri. Habar Jeclooy, Habar Tal Jeclooy, Habar Garxajisay, waxaanoo dhan halkan dhiga. Meesha waa la isfaruuriya xidhayaa baan ku nidhi. Hunguraa la isku eryanaya iyo imaan daro, hunguraa la isku eryanayaa, waana doqoniimo talada ina Ciro. Muusaa soo abuse gareeyey, laamiyadu dhacdhacay, dadkiiba Stockholm syndrome waxaa ku dhacay, abuse syndrome. Deetana dadkii wuxuu doonayaa un jujuub in lagu wado. Jujuuma shaqaynaysa waryaa. Joog, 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 joog. Haddii cid la jujuubaya adaa dadka ugu jilicsanay. Halkaa markii ay timi ayaa maayirkii lala galay. Bahal muushi la yidhahda lasoo diyaariyey. Dagaalkan caadi taarikhdan dib idinku yara celinaya si wixii aa u fahantaan qisadan socotaa waxay tahay. Dagaalkii baa lagu karkariyey maayirkii, buk buk buk, qoosha dherigii soo walaaqday, dadqalatadii buuraha Gacan Libaax ayaa dheri soo karisay, shog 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 shog, maayirkii laga tuuro. TV Horyaal baanu yeedhay, waan soo fadhiistay. Saana waxa ka dhacaya magaalada ilay gadaal baanu dee war xadhig nooga xidhayan leeyahay, anagu ma ogolin banka, iyaguna ma ogola, taasaan isku wadanaa. Laakiin maxaa nagu yimid dee? Weerar. Weerarkuu ku imanaya. Isma caadi u dhegeysta, weerarku waa ku imanaya, weerar waa ku imanaya. Weerarkii baa dee laysa soo galay. Caynat alcaamada halkan soo qaataan, Horyaal TV soo fadhiista. Saanir kacdoon dadweynaha ka dhalanaya. Hargeysaan joogaa, cajalada taariikhda dib u baadhatee, intii daawatayna way daawatay, iyagoo sharaxi maayo. Saani maayirka haddii magaalada laga qaado waa bakti nooleeya. Kelmaddaa ma xasuusataan? Kacdoon dadweynaha ka dhalanaya yay ku socotaa? Ku socota Ciro, ka timi Liibaan. Ma fahmaysaa? Fariintu kuma socoto inamada golaha deegaanka ee qadar xaysiisa Cira kusoo shubay, laakiin kii keenay bay ku socotay fariintu. Marka dee Ciriyo Liibaan waxay isku xidheen baan idiin sheegaya. La yidhi waxa la yidhahdo marka filimka la sameynaya, filimkii baa daawateen, laakiin maa waraa al filim baan caawa idinka sheekeynaya late night show. Ilaa tan dee aan idiin keenayo, muxuu ahaa? Buur Xalaal miyuu ahaa mise dhuux walla igata wuxuu ahaa ile foste magac bugu ahaay. Waan soo fadhiista, waan diiday. Maalin labaadii baan haddana soo fadhiista. Marsaan xisbiga hala keeno, ina mooga hala siiyo. Siirka yare dhukuran miyaanu ku jirin? Saan idhi dee kaa yarna odaybaa keensaday, kana dadweynaha wata. Hadalkaygana lama gabado, waad fahantaan umalaynaya. Qadiyadda aan aaminsanay ninka aaminsanna waan ku raacaa. Aniga way iga gonayd banka Qolcaday, waana iga go'anta, laakiin intii banka Qolcaday aniga uu iga jaray, anna Wajaalaan ka soo jaray, waan uga sii horreeyey Wajaale, waan sii fadhiistay. Qolcadayna waa nagan isi sugayna imika. Qolcadayna waan isi sugaynayo, 150 dhallinyaraa baan u diyaariyey. Ma la taaban karo, loomana iman karo, ila shaqada imika hawl gelaysaay. Sow diyaar uma tiidiin inaad bankiina badbaadsataan hadduu yimaado oo ay dadqalatadii buuraha Gacan Libaax soo dul istaagto? Wan soo qora inta reer Salaxleya diyaar wa, wan soo qora. Dadqalatada boolaha xargagan aamin ma laha, qofkii ku hadhana dhiiggay ka shaqaysaa. Dhiig dhiig la'aan baa haysayna moogay maayir ku sugayaya waqtiga. Dadqalatada dhiiggay dadka ka shaqdaa, dhiig ee dadku xor maaha sida Liibaan. Na suga annaga masaakiintana kuwan yani kuwan uu ka ilmo dhalay anaa hadee ka ridaye anigu, laakiin nin anigu ta ileg sensitive waxaan ismilaa qoda rigib dambasan isaga waalan. Anigu intaa ilaga mustakibraya mareexaanayn iyo taa yeeliyo. Oh, no, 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 it's wrong place, wrong place. Waay mooshinkii baa ninkii lagu keenay, uu gubtay. Mooga yidhi anigu de waan iscasilaya. Qisaad ka sheekay, anigu waan iska tegaya Liibaan. Waaryaabaan maadaa tegaya, waar maadaa tegaya oo shalay tolona wasiir ka tegay oan doonaya inaan madaxweyne kaa dhigo, maadaa ka tegaya? Waan uga tegayaa buri. Meesha ma tegaysid baan bartaa fadhi, bartaa waryaa fadhi. Shalayna wasiir baad ka tagtay, madaxweynaan kaa dhigaya, see berritole madaxweyne lagugu codaynaya? Haddaad shalayna wasiir ka carartay, maantana maayir ka carartay. Waar hoombaraa la ciyaaraya sir waa maxay hoombaradu?
Ila Ciro hombaro igu xidhaye, waan isu dabaal joogtayn aniga ina Ciro intaanu dalka joognay. Banka Qoolcadayna way ka go'an tahay. Liibaanna qofuma dabaal joogtayn karo. No dabaal joogta, no me dhufays baddaan kugula dabaalanaya luqunta Cirun baa luqunta ila soo baxo dabaashay somaananayn waay. No problem, no problem. Baraagaanu ku leenay anagu laanqayrta waan dabaalan naqaanaa. Anna waan galay un isagu wuxuu yiri reer Berberaano intaan badda la galo ayaan dhuflaynaya, waan ku dabaal joogtaynaya. Anagu haddaba waa adigu biyo cad oo milix loo indhaha wax laga arkaya, anagu dhoobadan kusoo dabaal joogtayna ana reer gabdoonaana dhuf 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 dhuf. Markuu dhuftii qaadi kari waayey waa kii dee igula dul kufay odaygii markaa ina moogay aan idhi aare sudaa. Markaasaan idhi dabaal joogtee Abakar Muuse soo baraagamay lahayn Dhimbaryaale iyo Kamtuug iyo Kaama Bakor iyo suu yidhi haa. Saanaan waan dabaalanayaan da dabaalo ila dad qalatadii iyadaa qasrigii fadhidee dabaalo, anna waan dabaalanaya in dhuflaynayna soo inoma dhuflaynayo oo dhufle suu yidhi see loo dhuflaynaya? Masaan Abakar Muuse u taga waxa tiraa banka Qoolcaday waa wanaagsay. Suldaan Daawud ma taaban karo, anna hadduu taabto dee wax kula muxuu ka faa'iidaya? Waxba tan baa laga faa'iidaya. Tan ma saldanad baa laga xayuubinaya? Maya. Ma maayir baa laga tuuraya? Maya. Ma guddoomiye degmaa layga qaadaya? Waa maya. Ma caaqile baa layga qaadaya? Maya. Anigu anaa isku caleemo shuba. Caanaha Ilaah iyo ciyaalka iyo caddaysku uga baahan yihiin iskuma mashquuliyo. Hool yarna in laygu sameeyo maaha. Caaqilnimada Ilaahay baa bixiya, waa taageerada dadweynahuun. Caaqil Habarawala, caaqil Garxajisa, caaqil Sheer Sheeksa, waxaan doonaan sheegan karaa. Waad fahanta? Dadkeedu waa inaad u hesho bes. Fantastic, period. Ilaa karaamada Allah bixiya, waana dadweynaha. Ilahay qof markuu jecel yahay in addoomihiisa uu raaciyaa, laakiin de xil layga xayuubiya kaygu maaha. Caawo dhan haddii laysu tago laydhaa Liibaan baanu xilka xayuubinaynaa, halkee laygu calaama saaraha ka horreysay. Marka kaygu waa untouchable, waana unxayuubable. Xil la xayuubin karo maaha. Sababta aan caleemasaar u diiday iyo inay dad isu yimaadaan oo laygu caanashubo weligayna waayo soo layga qaadi maayo. Kaygu caanashubay soo iga caanashubi maayo, laakiin imka kuma dhacaan. Maanta Somaliland oo dhan caaqil bay tiraa. Daanta Jigjigeer caaqil, Garxajiska caaqil, Habarawal caaqil, ummadda caaqil. Yaa qaadi kara markaa meel laygu caanashubanaya? May aragteen? No. Marka anigu waxna iskama galo, wax walba sabab baan u galaa. Taasi horta waa taa. Waa laysu dabaal joogtee. Ninkii baan ku idhi Abakar Muuse u tag. Qofkii samuuradiya beelacay ama wadcaya block buu gelaya. Qof walba indhaha dadweynaha u wanaagsanow. Qisadana aad u dhuuxa. Waxaana wariye soo meer matid ha maxaa hadhay? Wax yarba soo mee hadhay. Dee hadhow taa doonto raaco saadhe. Inankii baa meeshii tegey. Abakar Muusena dhinacaasu ka yara eegaya, qoladii kale dhinacaasu ka yara eegaya. Bankay noo xidha, caloosha iyo jidhkuna waa gubanaya. Bankay noo xidha. Daawudna waxaan cidi ku tahay ma xabsi ahaa, ma xila ahaa? Saldanadana waa 600 oo sano. Adigana waxaa tay suldaankii magaalada, guddoomiye degme matiide, adiguna seexa un, hadalna haba badin. Dee adigu suldaankii guud baatay, waxay hadal anaga nagu daa. Iska seexday isna. Abakar Muusii buu tego, saasuu yidhi waa la xidhayaa banka faa'iido. Waa iska yimi markaa moogana. Halkaa markay marayso ilaa alaankan dagaal dabaal joogtay inuu ku wada munaafaqada dadqalatada buuraha Gacan Libaaxna, yacni waa akbar munaafaqad dadqalatadu. Dadqalatadu ilaa alaanka waxay diidan tahay waddada 150-ka inay Mooga iyo Habarawal ishelaanna waa la diiday. Lacag baa lagu fangareeya. Labada daamood in la kala hayana lacag baa lagu fangareeya. Dowladdu hablahay lacagta siiso iyo dhallinyarada ay lacagta siisaa la yidhaa maayirka magaalada ka madaarka fadhiya caaya. Moogana waxaa la yidhaha daantaa soo caaya. Waana kuwa ay maqlaya dhallinyarada lacagta lasoo siiyo reer Subeeraba ma tafiri karaa ee Mooga caayaya. Alaankan dowladda dhexe waxay kaga fadhidaa bajadyadii iyo kababkii waddada 150-ka. Taasina waxa weeye inuu taageero ka helo daanta tii horeba lala yaabayo la islahaa ka reeba iyo waktiga yaalla. Hadda fahan marka ina Iidlow halkan yargal, Maxamed Buura bartan yargal, Mooga iyo Ciro ha lugeeyaan. Waxba waa tiyaatar, tiyaatar baa la dhigayaa. Is a game. Ina Ciro Dadqalatadii bohowraha xargaganunbaa munaafaqad kaarbad cas ku dhigaysa. Waa nifaaqad, akbar munaafaqad weeye. Ilaa waxa waa Dhegdheer waad garanaysaan, ciyaal iskuulka kusoo dhigateen. Midaan yarantii oran jiray Dhegdheer dhimato, dhulkii dhimato, way dhiman, way soo socotaa oo dee iminkaba way dhimato, way lugaha way dhaawac, way dhiigaysaa. Laakiin Dhegdheer waa munaafaqadda munaafaqadda weyn. Halkii markay marayso ayaa waxa dhacay in ay tii Mooga noqotay mission accomplish, tayduna ay noqotay mission accomplish. Diidmadii yaa qaatay aniga, aamuskii yaa qaatay iyo inaan xafladaha laga qayb gelin Suldaan Daawud. Beentiina Ciroo kalena yaa matelay Mooge, bankeenna inoo xidha. Marka Ciro dee tiyaatarkii nagu jilay unbaanu jilla. Munaafiq wey, munaafiq wey. Tiyaatarkii uu jilay unbaanu jilla. Akbar munaafiqna wey. Muuse Biixigii uu Mooga ka ololeeyey waxa kaga dhib badnaa 199 jeer ina Ciro oo naaraha ka waraabiyey. Naaraha ayuu ka waraabiyey. Sidaa maanta taa maanta Suldaan Daawud ku wado iyo tu aniga igu waday ayuu kaana ku waday. Yacni wallaahi waa ilmaynaysaa ninkaas siduu u bahdilayey iyo siduu u gelayey iyo telefoonka dhig iyo yacni ninkaas siduu u galay. Qofka idinkule Mooga samir ma lahana, iga cilmi badan, igana samir badan. Waa maalintan ogaaday Mooga inuu samir leeyahy. Mar uu xanaaqaa wuxuu dhahaa, laakiin dee samirka yani quality samir uu leeyahy leadership ku noqon karo. Waa inay igu korodhay waxqabad waan leeyahy, quality samirana waan leeyahy. Hadda fahmataa ninkaa markaa horta ciqaabuhu ka waraabiyey, laakiin ninka Cirro ciqaabta ka waraabiye waa Liibaan. Anigu ma no, I cannot be victim, I will never be victim. Anigu Liibaan baa la yidhaa. No, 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 no. Suldaan Daa'uudna ciqaab buu mariyey, wayna qarsanayaane, anaa idinka sheekaynaya, caadi u dhegeysta. Ciqaab ka dhalatay diidmooyinka faraha badan. Eeg, Ciro waa munaafaq. Haddaad wax ka diiddo waa ku qanjiidhanaya. Haddaad fahantay, waa munaafaq. Halkaa markay marayso ayaa Suldaan Daa'uud salaadiintii loo yeedhay. Maalin Suldaan Xasan u kacayay uu laabta gashanaya halkaa fadhiyey, kaadharkii madaxtooyadii la tegaya, kaadharkii ummaddii jirta, kaadharkii baa lagu waday. Dagaalka wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maalintii dambe Ceerigaabo la isla tegey, magaaladii Ceerigaabo, maalin dhoweytole markii nabadda laga hadlayay. Halkaa waxa ay dhigeen ciyaalkii yaryaraayee Cali Abakar oo adeerka u ahaa kursi dhexe u Cira leeyay. Kursigaana waxaa la dhigay, hadda caadii dhegeysta, ugaaskii Gadabuursi. Kursigaana waxaa la dhigay suldaankii kale Warsangeliya, ugaaska Gadabuursi. Suldaan Daawud baa meeshii soo istaagay. Waa suldaanka guud ee Somaliland, soo maaha? Sax. So title kama sito. Kursi ayuu ku yaroo dee gartay inuu title ka leeyo, qiyamka garanaya ayaa soo qaaday oo wuu ag dhigay. Ina Ciraa yidhi, "Qaad kursigaa." Yani behind the scene baan idinka warramaya. Qaad buu yidhi kursigaasa, meesha ka tuura. Kii yaraabay siri qaada. Suldaan Daawud oo saa u fadhiistay buu yidhi, "Ka kac." Waxyaala kamaradaha iyo adduunkaba laydinka baktiyey bay kamid tahay. Kac buu yidhi, ka kac buu yidhi. Inta saa yidhi buu saa yidhi, soo kac. Suldaan Daawud baa fargalkan waa ka xidhanay sidaa ku yidhi askarigii. Scandal bay noqotay. Iga qariya buu yidhi. Haddaba markaa haddii dee gacan hadal dhacay, suldaankii baa dee saa yidhi Daawud. Kii yaraayee Gudubi ka yimi ee maqiiqinaaya, kuwii waran cadiya dadka leyn jiray ee dhuxulayaashu ka keenay Gudubi. Dhowr maqiiqan baa jiro dadka ereboodada ku laayo oo waran cadda laayo oo xalay u dambeysay Siciid Sulub bay halkaa ka heleen. Afar baa isugu tegay Siciid Sulub xalay. Miyaa laydinka sheekeeyey qisada? Aan idinka dhex gale. Waa dad jibaysan oo waalan oo adeeray wax ka sheekeeya oo dhegala oo summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun.
Oo yacni dhirtii la xasuuqayay ee gudubi intuu ka keenay uu yidhi barbar yaaca. Xun bay dilayaan, soo maydaan maqal? Aniga maaha, waran cadda musjaamac igu dileen. Qaar airportka ka ooyay waa garanayseen oo dee la dilay. Xalay Siciid Salo baa la helo, intuu ambasador ka soo daadegay unbay ku bilaabeen. Islaantii Muusaatay, miyaad Rooda gurigeeda u daysid? Shaqada waxaad haysaa marwada Muuse. Haddaba odaygii 80 jirka reer Sugulla caynaashe ku Sugulle waa kuwan madaxtooyada, waa kooxdan uu wato, waa shuftadan u khajilo, iska amsa u qariyey. Waa shuftadan uu wato, shuftada iyo kooxdan uu wadato ayaa oday 80 jiroo ku sugulayo siciima oo shaqada uu Garxaji siinayo si cadaalada oo siman siinayay, ka calaamada ka soo toosiya, ka reer Suguliya, ka Isxaaq baa Hargeysa shaqada ugu diyaarinayay. Aydhaan shaqadii waxaad haysaa islaanta Muuse, gurigaad fadhidaa, maxaa guriga kaa yaalla Muuse? U dhaqaaqay, weydii Siciid Sulub, Siciid Sulub ka waraysta. Hadda caadi waa Siciid Sulub, idinku ka waraysta. Waa nin laandheeraa reer Sugulla. Afar baa weeraray kalarada maxayga. Odayga intuu sidaa u eegay xunaa laydinsaaro u dhaqaaqay. Waana laandheera de ninkuyo, nin laandheera weeye. Waran caddana waa kii ka laandheereeyey. Kuwii baa markaa Sultaan Daawud inta kursigiisa u qabteen ayaasaa la qabto, gacantiisaa ku yidhi ninka kursiga ka dejinayna waa kan. Marka waxaan isagaa suldaankan diyaarsanayo arrinta wax weeye nabadii bariga, nabadahan kale, waxaan inuu adeegsado, uu keensado, uu titlekan ku qaraaco oo yidhaahdo adigu ma Gadabuursaa tahay, adna ma Warsangeli baa tahay, kana waa reer Sheekh Isxaaq. Ilaa suldaanka de weyn ee Somaliland fadlan igu shuba maaha, lamana faruuriya xidi karo. Hadduu doonayo dee jacaylka waa la kasbadaa iyo taageerada iyo inaad waxaad wado, taladana waa la wada leeyahy, qasab maaha. Waxaag waa 4 sano oo xiliyihii Daawud iyo kayga ah. Markaa qasab ma aha inaad tiraan ku faruuriya xidhaya saldanadii Geeska Africa. Realityguna waa inta arrintii oo meesha taalla ayaa waxaa dhacay in dee filinkan la soo ciyaarsiiyo oo la diro, la diyaariyo. Qodob waxaa laga iibiyey dadku dowladdu ma ogay, dowladdu ha qabato. Oo maxay u qabanaysaa? Ilka kay dhigay ha Garxajisaa dhexdiisa, Garxajis dhexdiisa maxaa yaala? Habar Jeclo maxay samaysaa? Waa ka suldaankii bartaa fadhiye ee gurigiisa sariirta iska jiife u taga, waxaa tiraa maxaad nagu samaysa? Taljecla maxay nagu sameeyeen? Hargeysay nala joogaan, halkanay joogaan, karaamiyo sharaf baanu haynaa. Maxaana lagu sameeyey? Waxba. Qabiil miyax nagu sameeyeen? Maya. Suldaanku miyuu ka cabanayaa qabiiladii uu suldaanka u ahaa? Maya. Miyuu Taljecle ka cabanaya? Isagaa u suldaana. Miyuu Habar Jecle ka cabanaya? Isagaa u suldaana. Miyuu reer qabiil ka cabanaya? Isagaa suldaana. Maatidii ciyaalkii waxaa lagu soo dhex tuuraya dee halkaa inaga dhiga. Laakiin miyuu ka cabanaya? Waa maya. No. Qisadu miyay sidaato qabiilay tahay? Maya. Miyay reeratay? Maya. Eeg, media wax lagu bumbuniyo waa iska dee shacbigaa iska jecel oo dariiqaday qaadaya, laakiin factigii realityga taalla waxa weeye weerarkan soo jireenka ah intii dalkan joogay, intii dibadda ka joogay, aan dee daha dabadiisa kala socdo, waxa wada Ciro, Cabdiraxmaan Cira wada. Boqor Buurmada waayo waa ka wasaaradda macdanta inankiisu agaasimaha gacanta ugu hayo. Haddaba fahanteen, agaasimaha macdanta waa ka inankiisu ugu hayo. Waxbaama Suldaan Siciid waayo waa ninkii Hargeysa Club Ciraa ay sheerka ku wada gelayaan, ay ka wada shaqaysanayaan. Markaan ku ogolaadaba Cira inidhi sheerka barhna sii, waa la shaqo gelinaya marka Hargeysa Club. Waa fahantay baan malayna. Waa dano dan Habar Jeclaa miyay tahay taas? Maya, waa dana ashkhaas iyo rag kooban. Waa dano odayga Cimraan markuu canjalada idinkala hadlaya muxuu leeyahy? Waanu qabanaynaa, xukuumadduna way nagu taageersantay. Way ka soo dhacda, way duubantay. Suldaan Siciid ma odhan, Buurmadowna ma odhan, laakiin odayga Cimraan markuu hadlayo dee waa caadi, dowladduna way noo fasaxda. Hadda qodobka fahma, weerarka ku socda saldanadii muxuu ahaayey waktigaa soo jirtay waa ina Ciro. Hal qof haddii la majahabaabiyeyna weydiiyo, waxaa tiraa wasaaradda amuraha gudaha adaa haya warqad yaraydna meesha waad kala booday maalmihii hore lasoo qoray bishii sideedaad. Ninkana waa saaxiibka agaasimaha macdanta ka eri uu ku keensaday iyo labada shaqaale kale.
Agaasime dhijayada iyo agaasime waaxiyadada ah, wasiir sugana weeye. Qodobka caadi ma fahanteen? Waa saaxiibkii, waa ninkan guriga biibsiga wada fadhinay, anaa ergadooda dhex geli jiray. Wasiirka inuu keeno, hadduu keeni waayo bii guri Cerigaabaan dagaalka sii wadaya oo maalmaha Cerigaaba ka dilacsanayd dagaalku, xilalkana la qaybinayay. Jaamac Gaabishna qolka number 9 buu xilalka ku qaybinayay. Jaamac baan qaracay, wuxuu ninka bursaa la siiyey agaasime inankiisa ka shaqeey, inankuna macdantuu bartay weeyaan oo China wax kusoo bartay. Inankiisa ayaa u siiyey Ceero, yaa ka dilaalay gawaadhidii Habar Jeclo, Siciid iyo Buurmadow. Miyay lacagtii u celiyeen dadkii lahayd? Maya, lama siin ba odhanaya. Gang weeye, dhib kale malaa. Boqorku lacagtiisa saa loo shaqaysta waa yaqaana, halkii ku jirtana waa yaqaana. Habar Jecla iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal iyo waxaana ka sheekaynaysaan, Boqor Buurmadow ma yaqaano. Buurmadow haddii 5000 oo aad tiraahda caawa Habar Jeclaa soo dil, caawa kuu soo dilaya today. Haddaad maqasho Buur Madow oo talaya Habar Jeclaay, waa Buur Madow oo Habar Jecla lacag ka dhexelay. Buur Madow qabiil ma yaqaano, waa my best friend. Jid ma la marta, jidiin ma la cunto. 2000 oo wiil isagoo dhimanayaan kuri Garaa Jaamac buu la qoslahay oo Muuse u eryanaya. Maalintii inaa Siciid Muuse u qabtay lacagtii u fasaxayna waa kan yimi baan idinku yidhi. Markuu yimina waxaa loo keenay inuu Muuse taageero. Muusena cafiska u bixiyey. Damaanadda yaa qaaday? Inaa Siciid. Yaa loogu dhiibay warqaddii cafiska? Ina Muraad. Inaa Siciid markii gacantaan kusoo qabanay Jabuuti noo soo qabatayna, inaa Siciidna wuxuu yidhi fartu ugu yeera, wuxuu yidhi lacagtayda haa saadima ku jirtaa, haa soo baxa, ciro kaala tahaysadiina Sacuudiga gulaha shalay Muuse u tag. Inoomabuu soo socon innaga ee wuxuu u socday Kulmiye, Muusena weydiiye. Hadda qodobka caadifa, shalay yuu la socday Garaad Jaamac, laakiin markii lacagtii inaa Siciid loogu yeedhay halkan uu tegey. Hadda fahma, iyo Cira u dhiibay saraakiishii Habar Jecloo xidhan Garoowe iyo mudaharaadadii Burco ka dhacayay iyo yaan qof la qaadin, yaa loo dhiibay? Buur Madow. Waa ninka quraata ee Habar Jeclaa ee maxaabiista Habar Jeclada ee saraakiisha u badan ay xidhan yihiin, ay reerkood iyo reerkan kalena ood wadaag iyo colaadi ka dhex dilaacday, intuu diyaarad ku qaaday Hartigeeye Garoowe. Kaasi Habar Jecla miya? Markaa ma u maagaysaan ka Habar Jeclo nimo? Yacni isagaa dulmiyey, idina dulmiga u raacinaysaa. Habar Jecla hadduu idinla hadlo ninka la yidhaahdo suldaanka guud iyo ninkaa wadaadka ee halkaa fadhiyayna Guuleed, Habar Jeclaa waxay naga tidhi, Habar Jeclaa waxayna soo tidhi ama waxayna yeeshay. Hadda qodobka caadi u fahma, Habar Jeclaa ama waxayna yeeshay ama waxayna tidhi, waayo full mandate bay haystaan. Ma aha ninkan intuu caagada isku soo shubay geela yidhi waan iscaleema saaray ee yacni meeshu taagan yahay ba odhanaya waa imisa. Waa mafia, waa gang. Saaxiibkay waa gang, madax dhaqameed maaha. Yacni stock marketka Maraykankan geyn lahaa Boqor Cismaan oo Buur Madow, waana qofka quraata ee samayn yaqaana lacagta saa loo sameeyo yaqaana. Stock marketka Maraykankan istaajin lahaa. Hadduu af Ingiriisi garanayo, yani tan tuka weyn baabuu ka heli lahaa, yani dhilalka waaweyn buu kala goyn lahaa saaxiibkay. Waana salaamaya oo maalintii dee uu igu yidhi aniga weligay maalin ba malaa wax yaro khaldan iga sheeg buu yidhi, youtuber ba maxay buu yidhi. Marka maalintaan wuxuu igu qabsaday Suldaan Sabaystaan Jirda Hotel Habar Jeclahaan ku casuumaynaa. Kii foostadii foostada ayaa u kiraystay Ciro Cadda Gudana waxaa la yidhi ku qabo ambasador. Soo laba maaha. Buur Madoobe habeenkii soo qaraacay, waxaan ta Cadda Gudana tegi maayo, ta kalena tegi maayo. Waxa iigu shalay Habarawal inaan idhaahdo ka dega kursiga, waxba iigu jiray. Waxaad ii sheegtaa laba ninoo Cabdalla Sacada. Buur Madow waxa iigu jira maaniga Cira ay kiraystaa oo qofku duqeeyaba waan duqaynaya. Shalay Cira wuxuu iiga iibinaya baana kursi, laakiin maanta muxuu iga iibinaya? Yacni aragtida markaad qayaxdo nin ragi ma ogola. Cirana wuxuu aaminsan yahay aan maadoo madaxweyne wax kugu diidaya. Anaa ku siiyey badda madaxweynenimada, maadaa keensaday? Sitan baaskilada kugu waday maydan sita buu ahaa, uu igu soo toosay, waad qaniintay. Soni sariirta kugu waday aan xaaji. Marka aniga ima qof kalood isticmaasho mooyaane, aniga ima isticmaalaysa madaxweyne ana amarkayga qaado. No, amarkaagu haddii laba Cabdalla Sacada mid sacabutul. No, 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 no.
Markaan ku idhahdo taasi qalad weeyaan, adigu tira madaxweyne wax lagu diido, see digaagga isu kay buufiso? No, isbuufi cambe. Ta labaad, beri hore abaan ogaan lahaa inaad cadhaysan tahay. Yacni dee mar walba waad aniga haddaan saa idhaa dareenkayga la dareemaya inaan cadhaysanay, saas unbu odhanay.